Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xarunta aqalka dowlada hoose kula kulmay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu safiirka ugu warbixiyay waxyaabihii maamulka gobolka Banaadir u qabsoomay 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Qodobada ay ka wada hadleen waxaa kamid ahaa sidii xal looga heli lahaa qaxootiga Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowlada federaalka sidii xal looga heli lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ugu wada hadleen kulanka uu la qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya.
Maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Benjo oo ah safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaan kusoo dhaweynay gobolka Banaadir, annagoo warbixin siinay 8dii bilood horumarka aan ka sameynay dhinacyo badan iyo waxyaalaha aan hiigsanayno. Midowga Yurub, saa la socotaanba, waa deeqbixiyaasha Soomaaliya aad u taageera. Annaga gobolka Banaadirna ay waxyaalo badan naga saacidaan. Dhammaantoodna uga mahad celinay, una sheegnay sida aan u danaynayno arrimaha barakacayaasha in xal waara loogu helo, arrimaha amniga sida aan sida istraatiijiga u wajahayno, iyo sida aan u rabno magaaladan inay doorashooyin ka dhacaan oo aan u bilaabnay nidaamkii dimuqraadiyiinta oo degmooyinka aan doonayno inay soo doortaan golayaashooda deegaanka, iyo sida Muqdisho dadkeeda u yihiin dad adkaysi badan oo runtii horumar maalin walba sameeya una taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda ay ka mid tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii xal waara iyagana loogu heli lahaa.
Kulanka kadib, gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Daynile iyo gudoomiyaha cusub. Waxaa ku sugnaa munaasabada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale ee ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, waxgarad iyo bulshada ku nool degmada Daynile. Gudoomiyaha cusub ee degmada Daynile iyo gudoomiyihii hore ayaa dhankooda ka hadlay.
Ma aha qofka ka tega hore inuu wax ka tegay, qofka imaana hore inuu wax kusoo kordhiya ma aha. Wax kasta waa iska waqti, qof walba waqtiga ugu talagal ugu isugu dayanaysaa. Aniguna sidoo kale waqtigaa igu talagalan hayn doonaa, kabacdina ayadaa meesha ku haraysa, dad kale imaan doona.
Waxaa kaloo halkan ka shaqeeya haween u shaqeeya si volunteer ah oo bilicda aad aragteen haweenkii ka shaqeeya ayaa halkan fadhiyay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa gudoomiyihii hore ee degmada Daynile ku ammaanay shaqadii adkeyd oo uu soo qabtay degmada Daynile, soo dhaweyna u fidiyey gudoomiyaha cusub.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Cabdiweli oo muddadii uu joogay runtii shaqo wanaagsan qabtay, maantana shacabkii Dayniile ay sagootin fiican u sameeyeen. Guddoomiye Cabdiweli waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiye Jacfar oo runtii aan ku soo xulnay kartidiisa, ku soo xulnay shaksi hal adeega oo degmadan Dayniile horumarkii inta dhiman gaarsiiya, isagana waxaan idinkaga mahad celinaa shacabka Dayniile sida kalsoonida leh ee aada u soo dhoweyseen.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.